Maqaamka iyo mansabka uu kaga fadhiyo munaasabadda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka hore inaan ka hadlo muhiimadda ay leedahay dulqaadka. Waxaa jira waxa la yidhaahdo, luqadda Englishka lagu yidhaahdo tolerance. Dulqaadku waa shay ama dabeecad kaasoo qofka uu samaysanayo. Ardada maanta qalin jebinaysa waxay soo mareen ama ay usoo dulqaateen waqtiyo aada iyo aada xasaasi u ah. Waxay la soo bilaabeen ama ay la soo kowsadeen arday, ardaydaasoo qaarkood aysan u suuragelin maanta inay soo gaaraan heerkan, laakiin ayaga ayay u suura gashay inay soo gaaraan heerkan. Example markaan soo qaadano, dulqaadka ama tolerancega waa halbeeg muujinaya qofka dabeecadihiisa. Tusaale ahaan, qofka waxaa laga yaabaa marka uu waxbarashada ku bilaabayo inuu ugu dambeyntii uu rabo mar walba inuu gaaro toleranceigaas wax aan ahayn, isagoo, maxaan ku rahdaa, raba inuu xaqiijiyo ahdaaftiisa, laakiin ay ka hor istaagsan tahay dabeecaddan ah tolerance. Dulqaadka waa shay muhiim ah. Marka la rabo in la soo qaato example fiican oo ku aadan tolerancega, waxaan usoo qaadan karnaa geedmiroodka. Geedmiroodka kiisa ugu wanaagsan waa kan ku baxa sanadaha aada iyo aadka u badan. Example, cambaha oo kale wuxuu ku baxaa waqti dheer, laakiin miraha ka soo baxa aada ayuu u macaan badan yahay. Saas oo kale marka waxaa fiican tolerancega qofka inuu qaato dulqaad, isla markaana uu ku dadaalo waxbarashadiisa, maadaama fiqi waxbarasho uu ku jiro. Sidaan ogsoonahay, waxaa jiro afar shay ama afar cadow. Afar cadow oo waxaa jiro qofka mar walba ku ah ama inuu hogaaro horumarka ka celinaya, ama, maxaan ku rahdaye, mar walba uu doonayo inuu qaado istaag horumarka uu qaado ka hor istaagsan. Haddaba waxaan rabaa inaan isku tusaaleyno afartaas cadow. Afarta cadow qof walba uu isweydiinaa, hebel miyaa, heblaayo miyaa? Laakiin afartaas cadow waa afar cadow oo lagu xusay Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana la rabaa qofka inuu ogaado afartaasi cadow, isla markaana uu iska jiro. Haddaba number one, cadowga koowaad ee qofka uu leeyahay waxa waaye naftiisa. Nafta waxay kugu tahay cadow, waxay ku jiidaysaa xumaanta. Waxaa lagaa doonayaa inaad qabato, sida Qur-aanka lagu sheegay, ina annafsa la amaaratun bisuu. So waxaa loo baahan yahay marka nafta, maadaama ay tahay cadowga koowaad, qofka inuu iska celiyo, isla markaana uu iska qabto. Cadowga labaad waxa waaye adduunyada. Adduunyada way qurux badan tahay, aaday u qurux badan tahay. Waxaa laga yaabaa dhaldhalaalka iyo muraayadaha inay aada ku siraan, isla markaana aada iska raacdo. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska qabto adduunyada. Falaa taguranakum alxayaata addunya. Qodobka saddexaad ama cadowga saddexaad ee la rabo aadanaha inuu aada isaga ilaaliyo waxaa weeyaan shaydaanka. Shaydaanka Qur-aanka ayaa lagu sheegay waa cadow, cadow ka mid ah cadowga la rabana qofka inuu iska celiyo. Ina shaydaana lakum caduwun. Cadowga afraad waxa waaye hawada. Hawadaada aada iyo aad maantana waxaa laga yaabaa inay waxun kugu soo dhacaan, laakiin haddaa noqoto qof hawadiisa raaca, waxaa noqonaysaa qof luma. Iska ilaali. Marka waa cadowga afraad ee la rabo qofka inuu aad iyo aad isaga ilaaliyo, sida Qur-aanka lagu sheegay, afarayta man ittaqada ilaahahu hawaa. So waxaa loo baahanyaa marka qofka inuu aada isaga jiro cadowgaas. Afarta cadow marka haddaan soo gud maro, waa number one nafta, number two adduunyada, number three shaydaanka, number four hawada. Waxaa loo baahanya marka qofka inuu aada isaga ilaaliyo. Maanta waxaan ku jirnaa caalam, caalamkaasoo ay badan tahay mashquulka. Waxaa jiro tiknolojiyad wax la dhaho. Waxaa laga yaabaa every person halkan joogo inuu aada u isticmaalo teknolojiyadda, khaasatan waxa la yidhahdo Facebook. Laakiin waxaa loo baahan qofka inuu isticmaalo wadiiqada saxda ah ama wadiiqada loogu talagalo. Waxaan aaladan looguma talagelin qofka inuu waqtigiisa ku lumiyo, inuu, maxaan ku rahdaa, maanta oo dhan isaga dhex jiro.